Geerida timiyey xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto, markii tashigiyo taladu ku adkayd, markii tusbaxiyo tira.
Guuleed Cabdulqaadir Cali Guuleed, Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala, qabrigiisana Ilaahay ha u nuuro. Intaa kadib waxaan rabaa laba qodob oo yar yara keliya, oo midna ogeysiis yahay, midna ni yahay ninkaas wixii xaquuqa oo lagu lahaa inaan sheego, cidda ku lahayd inaan ka codsanno inay annaga nala soo xiriirto. Sidaa ogtiin, ninkaan magaalo uu joogay waqti badan iyo dee shaqana waa shaqaynayay. Waxaa laga yaabaa inuu deymo iyo meelo xun ay ka soo raaceen. Waxaan codsanaynaa, annagoo ku hadlayna codkayaga iyo codka dhammaan dadka walaalaha, cid allaale iyo ciddii ninkaas xaquuq deymeed ku leh ama xaquuq kale ku leh, annagaa nala soo xiriiray. Taa waa taa weeye, ayagoo arrintaas dee ay run ka tahay.
Marka waxaynu uga tacsiyeynaynaa eheleeddii maaragtay uu ka tegey iyo Puntland iyo maamulka gobolka iyo maamulka maaragtay degmada iyo maaragtay muslimiinta oo dhan ayaanu uga tacsiyeynaynaa geeridaas. Ilaahay maaragtay naxariis ha siiyo, meeshuu ka tegana sabir iyo iimaan iyo beddel khayr qaba ayaynu maaragtay Ilaahay uga baryaynaa. Inta soo xaadirtayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa dembi dhaaf iyo naxariis iyo muraadkooda oo dhan maaragtay Ilaahay inuu u sahlo.
وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، كل شيء عنده بأجل مسمى. Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo walaalkeen Guuleed Kaleeye, taliyihii saldhigga degmada Jariiban, oo maanta aan aaskiisa joogno. Waxaan nafteydii iyo dhammaan asxaabtii iyo ehelkii iyo dowladda Puntland iyo booliska dhammaan uga tacsiinayaa geerida naxdinta leh. Runtii wuxuu ahaa nin dabeecad badan oo geesi ah oo furfuran oo makhluuq Ilaahay abuurtay dadka ugu qaalisan buu ku jiray. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa jannadii Firdows ahayd inuu gidiyo.
Waxaan u tacsiyeynayaa taliye Guuleed, Ilaahay ha u naxariisto. Runtii xalay waxaa dhacday geeri aad u xun oo aad noo gilgishay qalbigeena dhammaan Puntland ama khaasatan degmada Jariiban. Wuxuu ahaa shakhsi aad daacad u ah, Ilaahay qalbigii qalbi wanaagsan, reer Jariiban iyo dhammaan shacabkana inta xuna qabanayay, inta wanaagsanna la si fiican ula shaqaynayay. Runtii Ilaahay baa naga jeclaaday. Waxaan rajaynaynaa meeshuu meel kasi fiican oo janno ah oo qabrigiisa Ilaahay janno uga dhigo. Ilaahay waxaan ka u baryaynaa inuu qalbiga u qaboojiyo waaridkii iyo dhammaan shacabweynaha uu xukumay.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Naf kasta geerida way haleelaysaa, laakiin si gaar ah bay noo taabatay geerida walaalkeen Guuleed Cabdiqaadir Cali Guuleed Kaleeye. Runtii wuxuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan oo dadkoo dhan ay jecel yihiin oo ahludiin ah. Geeridiisuna si kedis ah bay noogu timaaday, laakiin waxaan Ilaahay u weydiinaynaa.
Ilaahay ha u naxariisto Guuleed Cabdulqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allaha ka waraabsho, cadaabkiina Allaha ka xoreeyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa reer Puntland, waxaan kaloo uga tacsiyeynaynaa gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo, Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Meeshuu baneeyey oo ka baxayna Ilaahay u soo buuxiyo. Intaas kadib, Guuleed wuxuu ku dhintay gacan ka xaq daran buu ku dhintay oo ku baxay. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa khamiisuu maanta dhintay, caawana bud buu u hoyanayaa, sidii dadka la odhan jiray jamcaha, in Ilaahay uga dhigo wax khayr badan, uga dhigo godka jibeerta jannada uga dhigo, sida shiikhu u sheegay. Arrintaas marka khadaada ahayd oo halkaa ninka shaydaanka ah ku helo oo gacan ku dhiiglaha, Ilaahay Rabbigay ha uga furdaamiyo, Ilaahay wax khayr qaba ha ka siiyo, dadkiina Ilaahay wax khayr qaba ha u reebo. Waxaanu jecel lahay sida ugu wanaagsan intii ka dambaysa intaas oo lagu qanacsan yahay in looga xaajaysto inta ka hadlay, Ilaahay idankiis.
Ilayhi raajicuun. Kulli nafsun daaqatulmowt, naf kastaa geerida waa dhadhaminaysaa. Marka labaad, Guuleed Cabdulqaadir Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, Ilaahay janna fardowsa ha ku irsaaqo, Ilaahay janna fardowsa ha ku irsaaqo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ha u iftiimiyo, Ilaahay ha u qaboojiyo, Ilaahay dabadiisnama fidmeeyo, Ilaahay dabadiisnama fidmeeyo. Intaa ka bacdi waxaan u tacsiyeynaynaa Soomaaliya, waxaan u tacsiyeynaynaa Puntland, waxaan u tacsiyeynaynaa gobolka Mudug, waxaan u tacsiyeynaynaa degmada Jariiban, waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskii iyo eheladii, reer aabbe iyo reer abti iyo carruurtii iyo intii taqaanay iyo macaariiftii iyo saaxiibadii Dhammaantiin waxaan leenahay samir iyo iimaan jamiila Ilaahay haydin siiyo. Samir iyo iimaan jamiila Ilaahay haydin siiyo. Ilaahay dabadiisnama fidmeeyo. Ilaahay dabadiisnama fidmeeyo.
Waxaan leeyahay Ilaahay baa Guuleed naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka degmada Jariibanba. Guuleed isu sheegi mayna maanta wuxuu ahaa intaana qofaa isugu timid. Jariiban cidi kuma harin. Intii ka shishaysoo ka imaan kadhayna ninkii gaari soconaya haystay waa jooga. Qofkuu ahaabay taasi ka turjumaysaa. Ilaahay walaalkeen Guuleed samir iyo iimaan ha naga siiyo dhammaanteen. Gacan ka xaq daran baa dishay, daalin baa dilay aan garasho lahayn. Waxaan rajaynayaa meeshuu Guuleed maray inuu maro haddii Alla idmo. Ma aha midaan kusoo koobi karno halkaan Guuleed qofkuu ahaa.
Waxaan tacsi u dirayaa dowladda Puntland, gaar ahaan ciidanka booliiska dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan u dirayaa guud ahaan laamaha amniga, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Jariiban iyo saldhigga degmada Jariiban si gaar ah oo garasho gaara leh. Waxaan u tacsiyeynayaa dadka ay u hayso hooyo Karuur oo ayad hooyadiis uu keli ku ahaa. Ilaahayna aan ka rajeynayno inuu cawil iyo samir khayr qaba u celiyo iyo dhammaan faamilka reer Cali Guuleed. Naf kasta way dhidhimanaysaa geerida. Guuleed kuu ahaana geesi wadaniya oo garasho badan buu ahaa. Dhammaanna halkaas ayaa noo damayn doonta, mid la jecel yahay iyo mid geeri la jecel, mid nolol la jecel yahay. Annaguna saacad uguma dari karno. Laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahay baana leh, saacadna kama horumarin karno, saacadna kama dibdhigi karno. Ardaalkii waxa geystay oo eedeysanaha wuu xidhan yahay. Waxaan rajeynayaa inuu cadaalad heli doono oo uu mari doono waxa uu mudan yahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Uma qalmin gacan wax kala garanaysaa Guuleed inay disho, mana u istaahilin. Nin garasho leh oo geesi ah oo waxqabad iyo wadaniyad Rabbi ku dhahay buu ahaa. Laakiin dee Ilaahay baa amarkiisa ku ahaatay, Malakul Jibriil baa amray inuu nafta laga qaado oo uu sidaas sababsado. Xaq bayna ahayd geeridu, ka xumaan mayno, waanu jeclayn noo noolaado, laakiin qadarta Ilahay raalli baanu ku nahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariistaan leenahay taliyihii saldhigga degmada Jariiban oo gacan ka xaq daran dishay xalay isagoo waajibaadkiisa gudanaya. Waxaan leenahay Ilaahay sabar iyo iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo. Si gaara waxaa qoyskii uu maaragtay Reer Cali Guuleed baa ugu tacsiyanaynaa. Waxa weeye isagana waxaan leenahay janno firdowsi Allah ka waraabiyo. Waad garanaysaan Guuleed waa mas-uulkii koowaad oo amniga oo degmada Jariiban. Waxaan leenahay meel jannada Allah kaa waraabiyaan leenahay, dhammaanteen waa u ducaynaynaa.
Raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa Soomaali oo dhan, Puntland, gobolka Mudug, wadaagsin, gaar ahaan degmada Jariiban iyo Towfiiq. Saaka meeshaan ka soo tegey oo xalay geeridiisa aanu maqalay ninkaas, qof aan tiiraanyansanin oo ooyeyn ma jirin. Wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka yahay. Waanu oran karno wuxuu ahaa ehlu khayr, mas-uul Soomaaliyeed oo aan dadku kala xigin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa jannatu firdowsa Ilaahay inuu ugu risaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannatu firdowsa Ilaahay inuu ugu risaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannatu firdowsa Ilaahay inuu gaarsiiyo. Intii uu ka tegey oo intaa aan soo sheegnay ugu tiro badnayd, oo ehel lahayd oo jifi lahayd oo qabiil lahayd oo caa'ilo lahayd oo waarid lahayd oo waala lahayd oo ilmo lahaydna, samir iyo iimaan jamiila Ilaahay ha ka siiyo.
Gaar ahaan gobolka Mudug, degmada Jariiban, hay-adda booliiska uga tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii hoose uu ka soo jeeday oo hooyo Karuur oo maanta nala joogtaa ay ka mid tahay, uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Guuleed Cabdulqaadir Guule Cali Guuleed. Wanaaggiisa iyo waxqabadkiisa iyo alla kacabsigiisa waa la wada sheegay. Wuxuu ahaa nin culimo ah, ehlu salaada, sharaf leh, intii taqaanaa ay ku taqaano sharaf iyo xushmad iyo wanaag iyo alla kacabsi. Waxaa dilay gacanka xaqdaran baa dishay. Waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdaws aclaa Ha ka waraabiyo.
U naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaah u dambi dhaaf, Ilaahay casaa wajalla u dambi dhaaf. Shaqa asagoo ku jira ummadda u shaqaynayo baxay, Ilaahay ha u dambi dhaaf, Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan leenahay intaan iyo karaamada Ilaahay ha ugu dambi dhaaf. Dambi dhaaf baan weydiinaa Ilaahay, annaguna Ilaahay casaa wajalla ha noo dambi dhaaf.
Guuleed waxa weeye wuxuu ahaa ragga ugu qiimo badan saraakiisha, geesinimada, kartida, howlkarnimada. Waxa uu ahaa raggii horena waa taabteen, anna halka kuma soo koobi karno insha Allah biidnillahi tacaala. Ilaahayna wuxuu ku minaystay il raxmadeed baa Rabbi ku fiiriyey subxaanahu wa tacaala. Waayo markuu dhimanayana wuxuu ku dhintay shahaadadii, qowlka ugu dambeeyey, kalimatu laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Nabiguna waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii yidhaahda oo Ilaahay waafajiyo waa dakhala aljanna. Aakhiru kalaam laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Kelmadda ugu dambaysa qofka shahaadada ku yidhaahda waa ahlujanna weeye. Wuxuu haddana ku beegmay oo halkaasi kasi tilmaamaysa waa Khamiis, waa bacda duhur, habeen Jimcaad buu hoyday. Qofka hadduu saacad ku yeesho waa khayr badan baa loo filayaa, waa ahlu khayr baa la yidhaahdaa. Marka waxaan leenahay sida ay u muuqata Allah ka dhigo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, xuurcaynta jannada Allah ha siiyo, Ilaahay ha ku liibaano, Ilaahay qaadirmaysa qarimaysa ku risaaqo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, ayadana waxa weeye ha laynoo boobsiiyo, god kale ha laynoo diyaariyo ninkaasu. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, qofkii qof dila in la dilo baa waajib ku dhigayaa. Wuxuuna ahaa sarkaal dowladeed, degmadaasna xukuma qabiilka. Sidoo kale waxaan rabnaa ninkaasu adeer buu ahaa, adeerkii buu dilay, khamruu ka dhargay, mooradu islaamku ka baxay, wixii kaloo laga sugaan waa inuu saasoo kale yeelo weeye. Marka god kale inoo boobsiya, asagana waa raacayna.
Mar labaad waxaan u dirayaa ciidanka booliiska Puntland iyo dowladda Puntland, gobolka Mudug iyo degmada Jariibanba iyo deegaanada kale hoos yimaadaba. Ilaahay jannadiisii firdowsaah ku risaaqo Guuleed. Waxaan kaloo sheegaynaa saaxiibkan walaalkeen waa tegey, walaalka kalena wuxuu u baahan yahay cadaaladda inuu maro. Sidaasoo kale buu cadaaladda u marayaa, sidaasoo kalena isagana mar dambe ugu ducaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Hawshana waa dedejinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Raajicuun. Anagoo ku hadlayo magaca xukuumadda dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan dhammaanteen idinkaga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid taliyihii degmada Jariiban. Waa ka xunnahay wixii meesha ka dhacay. Wuxuu ahaa nin ammaan iyo ahlulkhayr ahaa oo ahluldiin ahaa oo firfircoon oo nabaddana aad uga shaqaynaya. Xukuumadda waxay idiin soo diraysaa reer Jariiban iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo waalidkii in Ilaahay maaragtay naxariistii janno ka waraabiyo walaalkeen, tacsidaasna naga guddooma reer Jariiban. Waa ka xunnahay waxa meesha ka dhacay. Guuleed annaga wuxuu noo ahaa nin firfircoon oo ciidanka amniga deegaanka Jariiban matalo, waxbartay, aqoon amni leh. Haddii gacan ka xaq daran baa dishay, gacan ku dhiiglihiina waa xiran yahay. Hawshuna waxay u taallaa haddii Ilaahay kuu roon yahay adinka oo reer Jariiban ah sidaa ka yeeli lahaydeen. Shareecada Islaamka waa midda annaga dastuurka iyaga ah. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa raggii iga horreeyey oo dhan inta ay yidhaahdeen ayaan la qabaa.